Hogaag saaxiibayaal, ciidamada Suudaan oo duqeymo cirka ah ku qaaday meelo ay ku sugnaayeen RSF gudaha Kordofaan. Ciidamada dowladda Suudaan ayaa duqeymo cirka ah ku qaaday fariisimo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Rapid Support Force ee loo soo gaabiyo RSF oo ku yaala gobolada Kordofaan Waqooyi iyo weliba Kordofaan Galbeed ee bartamaha dalka Suudaan, siday warbaahinta maxalliga ahi ku warantay Sabtidii. Weerarada ayaa lagu beetaameynsaday goobaha muhiimka ee RSF ay ku sugnaayeen oo ay ka mid yihiin Baara, galbeedka Alubayd, Alkhuwi, Abuzabad, Alnuhud iyo weliba Bananwasa, sida uu sheegay wargeyska Sudan News. Ilaa ciidan oo sugan ayaa u sheegay warbaahinta in duqeymahaas lagu burburiyey ugu yaraan 20 gaari oo dagaal oo ay lahaayeen kooxda RSF. Ciidanka dowladdu waxay sidoo kale weeraro ku qaadeen deegaanka Almazob ee Kordofaan Waqooyi iyo weliba deegaanka Mulmaraahik iyo weliba midka kale ee loogu yeero Ayal Bakhid ee Kordofaan Galbeed, halkaasoo lagu arkay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay ka wadaan RSF. Sidoo kale waxaa la sheegay in laba haan oo nooca shidaalada ah iyo weliba laba gaari oo hubsiday lagu dhuftay duqaymaha, iyagoo tobaneeyo dagaalyahan oo ka tirsan RSF la sheegay inay ku dhuunteen ama ku dhaawacmeen, sida duqaymihii hore lagu sheegay. Warbaahinta ayaa intaas ku dartay in duqaymaha cirka ah la qaaday kadib markii ciidamada Suudaan ay kormeereen kooxa RSF oo dagaalyahano ajaanib ah oo isu diyaarinayay weeraro ballaadhan oo lagu qaadayo magaalada Alubeyd. RSF kamaysan hadlin mana kasoo bixin wax faahfaahin arrinka. Tan iyo 15-kii Abriil sanada 2023, ciidanka Suudaan iyo weliba RSF ayaa ku jiray dagaallo sokeeyo oo ay ku guuldaraysteen dadaallo badan oo caalami ah iyo weliba kuwa gobolka oo lagu doonayay in lagu joojiyo khilaafaadkan. Dagaalkaas ayaa sababay dhimashada wax ka badan 20,000 oo qof oo rayid ah, barakicinta in ka badan 15 milyan oo qof oo gudaha iyo weliba dibadda, sida ay sheegaan warbixinada Qaramada Midoobay iyo weliba ilaha maxalliga.